Waxay ahayd qof oon isku fiicanay, hooyadii camle ahayd. Anyway, Ilaahay jeclaaday ma.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaan Leh iyo sidoo kale barteena Facebook isla Maxamed Ayaan Leh. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sadar dhac koon baad ku soo aragteenba. Allah u naxariistee, dalka Mareykanka waxaa shalay ku geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee weyneyd Luul Jeylaani Cali oo tii Alle ay u timid. Waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda markaas loogu xiisaha badnaa, aadka loogu jeclaa, suugaan kala duwan qaadi jirtay oo banaadiriga u badan. Sidoo kaleetana waxay sameyn jirtay riwaayado ka turjumaya marxaladaha kala duwan ee xilliga markaasi dalkeena uu ku jiro. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd fanaaniin xilligii dowladii dhexe Maxamed Siyaad Barre markii ay burburtana dalka iskaga cararay, gaarayna qurbaha in muddana halkaas ayay ku rad, iyadoo weliba sidaasi ahayd haddana mar walba waxay hamiga iyo rajada ay ka lahayd inuu dalkeeda mar uun nabad iyo barwaaqo u noqon doono. 2018kii ayay timid magaalada Muqdisho oo si weyn loogu soo dhaweeyey xarunta tiyaatarka qaranka ee National Theatre. Aad baa dabcan ood la wada socoteen guud ahaan soo dhaweynteedii xilligaas 2018kii markay timid magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa aada ugu farxay xilliga imaanaysay magaalada Muqdisho, aadna usoo dhawey. Keligeed dambena fanaaniin dhowr ayaa marmar ka dambeeyay imaanayay magaalada Muqdisho, taasi oo ka turjumaysay nabadda iyo sidoo kaleeta xasiloonida ka jirta guud ahaan wadankeena, si gaar ah caasimada magaalada Muqdisho. Marka Allah u naxariisto Luul Jeylaani, dad badan ayaa ka tacsiyeynayay, dad badan ayaa aqoon u lahaa, aadna dabcan uga warhayay xaaladaheeda. Sidoo kale waxaa jira dadyow iyadoo xitaa gacanta ay ku haysay shakhsiyan oo ay noloshooda wax badan kasoo qayb qaadatay, caruur ayay waxbaraysay sida markaasi eheladeeda qaarkood ay sheegeen oo agoon ahaa ay caawin jirtay oo guud ahaan ehelka ah. Marka waxaa jirta fanaanad lagu magacaabo Maryan Nasri Cali oo aad uga murgootay, sheegtayna inay hooyadeedoo kale ahayd, qeyb weyn ay kasoo qaadatay barbaarinteeda, ayna aada uga naxday geerida. Waxay sheegtay in qoys keliya aysan ka dhimanin, ay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada geeriyootay. Allah u naxariistay fanaanada Luul Jeylaani Cali. Fanaaniin badan, abwaaniin ayaa aada uga tacsiyeeyey, waxayna geerida xanuunka ay la qaybsanayeen guud ahaan ehelka iyo qaraabadii asxaabtii markaas ay ka baxday in samri iimaan Ilaahi subxaana watacaala uu ka siiyo. Sidoo kale arrinta xusida mudan waxay ahayd in Luul, Allah u naxariistay, waa Maama Maluule, inay isku diyaarinaysay inay soo cumraysato, isla markaana waxaa qorsho hayadii wiilkeeda inay israacaan, laakiin xanuunkii xilligaasi haleelay ama asiibay inay la jiifatay oo ugu dambeyntiina ay u geeriyootay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan oga baryanaa, maadaama ay nigeysatay inay soo cumraysato oo ay booqato beydka Allah, islamarkaana meelaha ugu fiican looguna quruxda badan looguna jecel yahay, qof kastoo muslimna uu ku haminay inuu mar un tago ayuu qorsheedu ahaa, laakiin waqtigeeda ayaa intaasi ku eka. Waxaan u rajeynana Ilaahay subxaana watacaala u rumeeyo riyadeedii oo teediina ay dhammaatay, laakiin Ilaahay ugu naxariisto, dambi dhaafna uga dhigo, maadaama qorshaheedii go-aankeedu ahaa inay soo cumraysato oo mar uun ay xaj ka tagto. Daawadeel, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey, weliba si gaar ah fanaanad lagu magacaabo Maryan Nasri Cali oo ka sheekeynaysa aqoonta ay ugu lahayd iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ay u jeclaayeen, iyadoo sida dadkeeda u jecleed iyo guud ahaan dalkeedaba. Fanaaniintii hore ee nabadda iyo soo gaaray barwaaqada xilligu dalka ahaa waa dad markasta ay ku weyn tahay wadaniyadda, daljeceelka. Fanaaniintan burburkii dhashay, I think wax ay maanta dareemi karaan nabad iyo waxa ay tahay ma jirto, laakiin fanaaniinta hore mar walba oo markuu ka sheekeynayo fanaaniinta waa dareemaysaa ilin ayaa indhihiisa soo dhaafay, sababta wuxuu ogyahay wadanka siduu ahaa iyo maanta marxaladda markaasi lagu wada sugan yahay. Marka saaxiib yaal, muuqaalkan like saara oo la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina waxaa idila tahay qaybta faalada noogu reeb. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey.
Waxay ahayd qof oon isku fiicanay, hooyadii camle ahayd. Anyway, Ilaahay jeclaaday ma 85-ta iyadoo maqan haddaa Sacuudi jirto, waxay dhihi jirtay: "Marin, adiga waa lagaa soo sheegtay riwaayadaha waa gogoyne, Raafi waa ku xishmeena, aabbaha waaye, ee laazim maxaa la dhahaa, riwaayadaha xoog saar, Marin, xoog saar, macnaha wax xun ma ahan, wax oo maanta kusoo bixiyaysa waa magaca ku yeelanaysid."
Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday fanaanadii weyneed Luul Jeylaani, taas oo caan ku ahayd heesaha Banaadiriga. Waxaa maanta garabkayga fadhiya qof ay soo wada shaqeeyeen, waayo badan ee waqti soo wada qaateen. Waa Maryan Naasir Cali oo iyaduna ah fanaan heer qaran ah, islamarkaana waqtiyo kala duwan iyadu dalka iyo dibaddiisaba qayb ka ahayd dadkii ugu caansanaya heesaha Banaadiriga qaadaya. Waxaan rabnaa inaan marka hore, way dhimatay saaxiibta maamadaadii, qofkii kusoo garab qabtay, marka hore taasi.
Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Luul Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka dhiga marta la jecel. Kulligeena naga wada dhimatay, laba qof kama dhimanin, saddex qof kama dhimanin, kulligeena naga dhimatay. Laakiin waxa waaye marta la jecel Ilaahay ha ka dhiga. Wax kaloo aan dhahayo male, ninba maalintiis waaye, ninba maalintiisa waa la galbinaa. Luul waxaa la dhashteen gabdho badan, Caashakee, Fariida, Maryan oo habrarteeda dhashay Faadimo Garweyne. Waxaana dhalay fanaan weyn Cabeey Axmed Abkey Cabeey oo taqaanaan, oo iyada wada koraysa weliba. Waxayna ku nool yihiin magaalada Xamarweyne. Dad oo isku meel kusoo wada koryaan ahayn kulligeenaba, dad oo kala dheer ma ahan. Caruurtaasna weliba oo Luul oo habarirteed dhashay, ana hooyaday caruurteeda oon isku hooyanahayaa la dhashteen gabdhahan oo Luul habarirteed dhashay. Marka
Caruuray ka tagtay?
Caruur waxay ka tagtay hadda, waxay ka tagtay Liibaan iyo Sayid. Liibaan iyo Sayiday ka tagtay.
Labadaas.
Labay ka tagtay hadda iyada adduunka oo joogaan, labadoodna Ameerikay joogaan. Hadda ilmo kale maya, halka kale waa ka dhintay Mahad, Liibaanaa dhintay, Mahadaa dhintay, Mahad. Liibaanaa nool. Wayna isla joogeen, hooyadiis asaa haayay oo la joogay, yarka Sayid iyo asaga.
Waa gartay. Luul maxaad ku xasuusataa waayahaagay?
Walaahi Luul waxaan ahayn dad saaxiib ah, waxaan ahayn dad oo walaale ah oo ehel ah. Luul Jeelaani waa igu guwaabi jirtay hees anigoo fanaan ahayn. Waa marka aada iisoo garab qabatay sida raaxa ah, yacni daabarobada markii hees duweys waxay dhihi jirtay, "Kaale imaaw Maryan." Isku siraa ahayn, walaashay igu weyn oo la tashanaya ahayd. Maantan Ilaah jeclaaday, alxamdulilah rabbi caalamiin. Aniga ribaayada oo ribaayana ani iida hal ribaaya isla soo shaqeynay, aan nasiib iskugu yeelanay.
Maxay ahayd riwaayadaas?
Riwaayaddu waxay ahayd Maxaa Keenay Masayrka. Aniga iida iyo Sitee Qosol Wanaag aa ka wada heyseyni. Markaashaas ribaaya iskugu imaan, laakiin inta kale iidana safarkeedaa badnaa Xamar, anna inta ribaayadaha kale ana saasaan ku heesi jiray, yacni oo inta ribaayo oon iska daba keenay, laakiin hashaas ribaaya nasiib aa u yeeshtay.
Waa gartay. Kaalimahee wada jilayseen markaas?
Wallaahi heesaayaha iida heesaa ay lahayd, shan heesay lahayd. Iida Sacuudiyay jirtay. Marka anagoo baroba hayno, maxaa la dhahaa, Luul Sacuudiya ka imaaday. Marka ani sitee waxaa isku afgaranay inaan oo Luul aan heesii ku sharafno oo anaga hal hal hees aan ka qaadano, iidana ay ka heesto shan hees.
Waa gartay. Kooxdii Iftiin baad ka wada tirsaneedeen?
Anaga kooxda Iftiinaan ka wada tirsaneen, memberaan ka ahayn ani iyo Luul Jiilaani. Sitee waxay ahayd howlada waa beri, laakiin ribaayadaha Banaadiriga wax badan ay noola dhigtay Sitee.
Marka waxaad ii sheegtaa, hadda waxay dhimatay iyadoo heesihii iska joojisay oo soo xajisay.
Luul Luul marka ugu dambeeya oo isla haddeeni waxay tiri, "Maryan, aniga hees waa dhaafay, bes waaye, waa soo cimri qaadanayaa. Marka waa kaas heesahayga, wixii ratid saaxiib waa heesi kartaa, gabadheedaa tahay, cid kugu haysata male." Markaasaan dhahay, "Luule, maxaa ma dhima rabtaa?" Markaasay tiri, "Maya, bes waa, wallaahi waa ka baxay, akiid akiiday tiri.
Goormay ahayd waqtigaa marka?
Marka muddo hadda ma ahayn, mar oo hees gabadhan oo heeska oo gefkan guddi u geysto oo la heesaysa yartaa Nimc maa la dhahaa oo iidna agtaagneed. Markaasay tiri, "Marin, khalaas aan hees."
Nimca Dareen, heestii hore u
Nimca Dareen barabiyo. Haa, "Marin, bes waaye, hees waa dhaafi hay, anagana ka bacdigaada Ilaahay hana soo hanuuniyey saaxiibo," waan dhahay. Marka iyadoo soo cimri qaadatay maanta, alxamdulilah rabbi caalamiin, oo heesna oo iska joojisay, Wayba xanuunsatay, isbitaalay gashay. Marka ana xalayaa dhimashada laysoo sheegay.
Dareenkaaga ka waran, maadaama qofkii kusoo gacan qabtay ay ahayd?
Dareenkay wallaahi, maxaa la dhahaa, si aniga oo saaki ilaa hadda ma fiicani, sida Ilaahay la ogyahay. Waxay ahayd qof oon isku fiicanay, hooyadii camle ahayd. Anyway, Ilaahay jeclaaday, ma Ilaahay jeclaaday, macna male. Aniba meesha lii soo joogi ma ogi moo yaa, laakiin martir jecel Ilaahay ka dhigo. Waan u duceynaa saaxiibtii, insha Allah.
Waqtigii ay ku garab qabanaysay goormay ahayd, sanadkee?
85-ta, iyadoo maqan haddaa Sacuudi jirta, waxay dhihi jirtay: "Maryan, adiga waa lagaa soo sheegtay, riwaayadaha waa gogoyne, Raafi waa ku xishmeena, aabbaha waaye, ee laazim maxaa la dhahaa, riwaayadaha xoog saar, Maryan, xoog saar. Macnaha wax xun ma ahan, wax oo maanta kusoo bixaysid waa magaca ku yeelanaysid. Jiifkan iska dhaaf, Maryan, shaqeyso, riwaayadahaada hees, haddii kale ani adi waa isku waynaynaa." Iyadoo Sacuudi joogta igala soo hadashay.
Ugu dambeyntii, heesaha Luul Jeelaani waxay ahaayeen kuwo aad dadka ay wada jeclaayeen. Adiga shaqsiyan heesihii aad ugu jeclaed ama heestii aad ugu jecleed oo ay qaaday maxaad nooga sheegi kartaa?
Gefkan guddi oon ugeeye, iiga garsoorama la waaye, ganti waaye jaceelke, waaye jaceelke, anigoo geeriyoobine guux kama dhaafay, kama dhaafaye, waa iguwe, waa igamaariye, goor dhaxaan gegsahaye, gabagaweeska la soo gaaraye, gogolyaaloo dhiga oo ii gargoynaya, aniga go'doomaye, garabkeyga go'aye, maanta goojihaye, guul wale bele guul waan giyo waaye.